Maalinta Sabtida ee berrito ayaa dalka Kenya waxaa ka bilaabmi doonta tirakoobka guud ee lagu samaynayo dadka waddankaasi. Tirakoobkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in markaasi lagu saleeyo baahiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka ku kala nool qaybaha kala duwan ee waddanka Kenya. Waxaana tirakoobkan lagu salaynayaa oo kale mashaariicda horumarinta ee dowladda Kenya ay ka samaynayso qaybaha waddanka Kenya 10-ka sannadood ay nagu soo aadeen. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Waa dad u badan reer guuraa iyo xoolo dhaqato marka loo eego qowmiyadaha kale ay wadaagaan wax qaybsiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo dalka. Inkastoo taasi ay tahay dhaqan ay leeyihiin bulshada Soomaalida, walow ay waayihii dambe ay meel sare ka gaareen guud ahaan siyaasadda sare ee dalka. 10 sano ka hor tirakoob lagu sameeyey shucuubta kala duwan ee ku nool waddanka Kenya, waxay Soomaalidu noqotay qowmiyadda shanaad marka loo eego qowmiyadaha guud ee ku nool dalka, sida lagu shaaciyey tirakoob la sameeyey sanadkii 2009-kii. Saacado kooban kadib, guud ahaan dalka Kenya waxaa si rasmi ah kaga bilaaban doona tirakoob lagu sameynayo bulshada ku nool waddanka, taasi oo laga yaabo markay dhammaato in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka si loogu saleeyo waxqaybsiga kuraasta golaha shacabka iyo kheyraadka dalka, sida uu TV-ga Universal u sheegay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Horta tirakoobkani inta badan waxaa la qabtaa 10-kii sano mar baa la qabtaa. 2009-kii mar la qabtay, haddana waa 2019. Marka 10-kii sanaba mar baa la qabtaa tirakoobkani. Laakiin tirakoobkani wuxuu kaga duwan yahay tirakoobyada kale kaga duwan yahay, waxaa dhici karta tirakoobkani in micnaha uu salka ku hayo isbeddel weyn oo dalkan ka dhacayo. Dalkan wuxuu noqon rabaa, yani waxa weye, constitutionka ama dastuurka ayaa amendment lagu samaynaya, macnaha waxa weye waxbaa laga bedelayaa. Marka waxaa rabaa in la sameeyo parliamentary system of governance, wax afka qalaad lagu yaqaana.
Bulshada Soomaalida oo meel sare ka gaaray xagga siyaasadda Kenya markaynu eegna dhowr iyo toban sano ka hor halka ay ka joogeen, waxaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho tirakoobkan, maadaama dadka ugu badan gobolka Waqooyi Bari ay yihiin xoolo dhaqato reer guuraa ah, islamarkaana badi ay u daaqsan tageen wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya kadib roobab yari ka dhacday dalka. Waxaana laga cabsi qabaa haddii aysan qowmiyadda Soomaalidu meel sare ka gelin tirakoobkan in wax laga dhimo tirada kuraasta iminka ay ku leeyihiin dowladda, sida uu mar kale uu shaaca ka qaaday Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Waxaad og tahay dadkeenna waa reer guuraa weeye, dhab weeyaan. Inta badanna markii yani 60% waxay ku nool yihiin miigay, miiga, meelaha miigay ku nool yihiin. Haddana waxaa runtii abaar ba'an baa jirta, saas sheegtay, oo qaar badan ayaga kamid waxay u hayaameen dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Itoobiya. Marka waxaa weeye, haddii marka dadka Soomaalida ay soo bixi waayaan oo tirakoobkan ay ka qaybgeli waayaan, marka waxay dhacaysa marka in kuraas fara badan laga soo celiyo gobolka Waqooyi Bari laga soo celiyo, oo markaa la keeno yani gobollada kale loo qaybiyo, dadka ay ku badan yihiin loo qaybsho, kadibna marka ay kuraas badan sidaa ku waayaan.
Dalka Kenya ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay ku dhowaad 52,520,000 oo ruux. Inkastoo tiradaasi aysan ahayn tii saxda ahayd ee lagu shaaciyey tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey sanadkii 2009-kii, haddana dadka oo doroso arrimaha Kenya waxay qabaan in bulshada Soomaaliyeed ee aada u sii tarantay, taasi oo laga yaabo inay kaalin mugley ka galaan tirakoobkan. Inkastoo dhowr jeeroo la sameeyey tirakoobka guud ee bulshada ku nool dalka Kenya ay dood badani ka timid, haddana tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2009-kii waxaa la shaaciyey inay Kenya ay ku nool yihiin dad gaaraya 38,610,097 ruux. Waxaase Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu qabaa wakhtigan in mas-uuliyiinta xilalka ku matala Soomaalida looga baahan yahay sidii ay kaga shaqayn lahaayeen qorshe dowladda Kenya ay kaga dhaadhicinayaan in dadka reer guuraaga loogu tago deegaanadii ay u daaqsin tageen, si ayna u lumin awoodii iyo saameyntii bulshada Soomaalida.
Marka isu soo duduub, waxaa loo bahay marka inay baarlamaanka ka hadlaan, waxaa loo bahay inay yani miidiyaha ka hadlaan, waxaa loo bahay maarata yani hay-adda tirakoobka wadda inay arrintaa u sheegaan, si marka dadka ayaga naftooda tirakoob loogu sameeyo. Haddii xataa Itoobiya loogu tago, Itoobiya looga tago, haddii Soomaaliya loogu tago, Soomaaliya loogu tago, oo markaa loo tirakoobo, ama systemkaas ama nidaam kale oo taa barbar socoto laakiin u eg ay meesha timaado, oo qoysaska micnaha maqan ee ku maqan Itoobiya ku maqan ama ku maqan micnaha Soomaaliya ku maqan waa la garanayaa in magacyadooda lasii qoro, oo intee qoys ayaa u gudubtay dhinaca micnaha yani Itoobiya, intee qoys ayaa u gudubtay dhinaca Soomaaliya, marka magacyadii sida lagu qoro.
Tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka Kenya la sameeyey sanadkii 2009-kii waxaa la shaaciyey in qowmiyadda Soomaalidu ay noqotay 2,400,000 oo ruux, taasina ay sahashay inay noqdaan qowmiyadda shanaad ee ugu badan guud ahaan qowmiyadaha ku nool waddanka. Balse sanadkan ayaa la qorsheynayaa inay noqdaan qowmiyadda saddexaad ama afaraad, waa haddii ay si sax ay kaga qayb galaan tirakoobkan, sida uu qabo Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad.
Dadka Soomaaliyeed way badanayaan. 10 sano ka hor meeshii joogaan maanta ma joogaan. Haddii 10 sano ka hor tirakoobkan uu la qoray 2,400,000, maanta waa inaan 5 milyan noqonnaa, maxaa yeele qoysaska Soomaalida aad bay u badan yihin. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, yacni tirakoobka aan soo dhaafnay waxaan ahayn qowmiyadda shanaad ee ugu badan aan ahayn. Safarta waxaan rajaynaya noqono qowmiyadda saddexaad ama afraad ugu badan hadday suurtagal noqoto. Marka saasaan ka doonayna inay natiijadu saas ku soo baxdo. Marka waa xil saaran qof kastoo Soomaaliya oo waddankan u dhashay, waa xil saaran qof kastoo micnaha yani soo doortay, ama governor ha ahaado ama MP ha, member of parliament ha ahaado, ama micnaha MCA ha ahaado, inay dadka wacyigeliyaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.